Gabadha u shaqeynaa, wax walba u sameeyay Soomaaliya, lacagna ka qaadanayn, waxna u sameynayna ku dhahay, wax walba iyo doonsatay, wax walba waa u sameeyey, wax walba oo waxay jecesha waa u sameeyey. Caawa waa beriyey, wax caawa intay qabsatay waxaa dhaha baasboorkiisii waa iga shakis, waxay dhahay geeda mudaa kusoo shirqooshay, ayada wax walba mataqaanaa kugu sameysanayso. Wallahi, wallahi inaan igu sameynayna ani.
Ma aragtay ya shalay waa kaa soo wadi lahaa, shalay aan ku barano gabadhaas.
Way barta, adaa bartaani.
Hadda ceeb Waaye, ka baxaye abuu waa ku baryaa. Shalay aan ku barano, haddaan kuu shirqoolaay, anada kuu shirqoolaay, shalay ma ku bari lahay gabadhaas. May dhah horta, may dheh.
Ima baran.
Hadda iyadana meel kale ka kulaanaysa maahane.
Albaabka haddii la furo waa lii qabanaan, maxaa sameeyaa?
Naagta oo anigu.
Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Wiil Baadiya. Aalad TikTok ah aad baa loo aqaanaa, waxaa ku xiran ku dhawaad 2 milyan oo qof. Wiilkan xalay toole live ayuu soo galay isagoo ilmeynayo, dhibaata aada u weyn sheeganayo. Dhibaatada wiilkan wuxuu ka sheegeynayay gabadh islamarkaana shaqwadaag ay ahaayeen. Ma aragteen isagoo cunto xayeysiinayo? Gabadhii maqaaxida iska lahayd cuntada wax u xayeysiin jiray ayay isku dhaceen oo sharciga ka qaadatay. Taa ayada waan ka hadli doonaa, qodobkaas waan kusii fogaan doonaa. Midda xigto, wiilkan farqiga u dhexeeya maxay tahay markuu Soomaaliya uu joogay iyo sidoo kale markuu Nairobi imaaday? Nafteeda waan qaada dhigi doonaa, waxaana ku hormari doonaa midda haatan taagan ee islamarkaana wiilkan uu ka caawinayo. Wiilkan siduu isagu sheegay cadna waxa weeyaan in uu gabar la shaqaysan jiray, gabadha maqaaxida iskale inuu la shaqaysan jiray, isla markaana uu xayeysiin u sameyn jiray. Gabadhaana ay micnaha inta badan waxyaalaha xayeysiinta waxay kasoo geli jireen. Waxaa dhacday marka xoogaha in uu khilaaf dhex soo dhexgalay. Kadib waxaa dhacday wiilkan sharcigiisa gabadha ayaa haysatay oo waxay u diiday in micnaha uu sharciga in micnaha sharciga ay siisa ayay u diiday. Waa la sameyn karaa oo inta badan dadka businesska aqaanaan waxaa jirta wax la yidhaahdo business. Markaa qof aad gashaan ama aad shaqaale tahay ama wax u xayeysiinayso ama meesha aadada aad ka shaqeyso, dadka isla markaana maqaaxida imaana cunto siinayso, si kastoo ahaata waxaa jira wax la yidhaahdo agreement. Intaasaan kula joogayaa, bil baan kula shaqey, dhowr bilood baan kula shaqeynaya. Si gaar weliba dadka caan inta badan agreement ay ku shaqeeyaan. Wiilkan marka waxaa laga yaabaa isaga oo la gaarin muddadii isla markaana loogu talagalay inuu go'aansaday inuu baxo oo safar iska galo. Taana xagga markii loo eego wax soconaysa ma ahan. Saas haddana ay tahay, dee ninkaasi tol buu leeyahay oo asxaab buu leeyahay, kulley asxaabtiisii iyo tolkiisa ayaa arrinta ayada xalinaya, kuma sii dheeraanaya. Midda xigta waxa weeyaan, gabadha ayada ah wiilkan magaalada keenta way hayse, wax dhibaato ah lagama soo sheegin intuu magaalada uu joogay. Haatan waxaa keeni karo maxay tahay? Genyada Madooba ka ag hadlaysa haatan oo gabadha ayada lasoo shaqeyn jirtay, wuxuu taagan yahay sideebaa Genyada Madow muuqaal uga soo duubtay baa lagu haystaa. Kolley gabadha ayada ah Genyada Madow shalay ayada u shaqeyn jirtay, hadday isku dhaceen adiga shaqadaada maa fiirsatid. Midda kale, wiilkan anigu waa wiil yaroo Soomaalida da-diisu aada u yar tahay, in micnaha runtii aan madaxa ugu istaago isagoo dhibana ah, in maanta aan runtii dhaho wuu qaldan yahay, ma qurux badno, wax wanaagsanna ma ahan. Laakiin ninka la yidhaahdo Wiil Baadiyo runtiisii beentiisa lama kala garan karo. Sababta waxa weeyaan, wax kasta uu sameeyo wuxuu dhahayaa waa prank. Maa dhexdaasa waxaa jirtay isagoo qaad iyo sigaar dhuuqayo ilmo ku dhex jiraa lasoo qarxiyey, wuxuu dhahay waxaas prank bay ahayd. Maalinkaas isagoo oonayo ayuu soo galaa, maalmo kabacdi wuxuu dhahaa waxaan sameynay prank bay ahayd. Soo lama garan karo marka, wax la xukmin kara ma ahan. Waxaan dhihi karna maanta gabadhaas maanta weji ugu bedelin karno ma jirto. Soo marka Wiil Baadi waxaan leenahay, bal waxaani wax sax in xitaa ay yihiin annagu ma garan karno. Taas intaasa oga baxayaa. Au imaado wiilkan markuu Soomaali joogay iyo markuu Nairobi imaaday, farqi weyn baa runtii u dhexeeya, isbeddel tiro badanna waa uu sameeyey. Soomaali markuu joogo wuxuu ahaa wiil yar oo hooyadii la joogo, is ilaaliyo, ixtiraam badan, shaqadiisi iyo waxyaalihiisa kale iskaga mashquulsan. Laakiin markuu Nairobi imaaday, ninkan wuxuu bartay dhalinyaro isla markaana xun, dhalinyaro isla markaana badol leh. Saa arkayseen hadda ka hor muuqaalka laga soo qarxiyey, dhalinyar baa kaxeeyeen oo guri kula jiray, dhalinyartaasaana muuqaal ka duubeen.
So marka dee xitaa adigu naftaa haddaa isbedeshay, gabadhii aad la shaqeynayso way isbedeleysaa. Haddii shalay gabadha kuusoo kaxaysatay inaad nin wanaagsan tahay, garab istaagayso, wax ay ka faa'iideyso, sababta waxa weeyaan waxa kirada lagaa bixinayo, lacagta lagu siinayo, waxaa la rabaa in adiga wax lagaa faa'iido. Laakiin nin meelaha iska ordayo oo soo qaad cunayo, lasoo qarxinayo, naagaha madow dhex geliyo, dee nin qof noocaas oo kaleeta waxba ma xayeysiin karo. Qof noocaas oo kaleeta waa qeyr mas-uul. Adigu naftaada xoogaha wiil baadiyow, arrinta ayada dhaliil baa ku leedahay saaxib. In lagu dhaliilaa, qaladkaa lagu sheegaana meesha ayay ku jirtaa. Oo sababta waxa weeyaan Nairobi waa qurbo nacas. Meeshaa ka imaatay iyo Nairobi waxa uma dhexeeyo, farqi weyn uma dhexeeyo. So markaa Nairobi ma haddii adiga aa isbedeshay oo aad bartay inaad bulood isticmaashaa oo dhalinyarta isla markaana mid midka ku xun yahay aa muuqaal lasoo dubtaa, micnaheedu waxa weeyaan dee adaa isbedeshay. Gabadhaas maanta xumaan fara badan oo aan ka sheegi karna ma jirto, laakiin qofka isbedelo adiga. Soo ninkii min timaha doonaya adiga maadan ahayn. Soo ninkii micnaha qaadkii sigaar dhuuqa adiga maadan ahayn lasoo qarxinayay. Gabadhaas waxay kuu soo kaxaysatay in micnaha cuntada u xayeysiiso oo micnaha dad tiro badan ay halka kaa soo raacaan. Adigii waa lagu soo qarxinayaa oo wax xun sameynayso. Nin marka qaad cunayo oo guri ku dhex jiro oo shad dhuuqayo oo dee isagoo dhanba nolosha ka dhacay oo dhintay, yaabaa qofku wuxuu xayeysiinayaabaa, sidee micnaha loo ogolaanaya? Soo gabadha xoogaa taasay ka carootay. Kolley ani saan filayo gabadhaas aqoon uma lihi. Haddii maanta isqabtaan wiil baadi, gabadhaasi wiil baadiyaa aqaanaa oo baraha bulshada aan ku arkaayo, runtii qof saameyn loo caan oo la garanayo, magac le magac sameeyey weeyaan. Laakiin sida muuqato sidadaba runta waa qareer. Waxaa laga yaaba maanta markuu wiil baadiye muuqaalkii u arko in xumaan kale uu dareemo saaxiib, laakiin runtaan kuu sheegay aniga, qofka isbedel gabadhaasi ma ahan, qofka xun gabadhaasi ma ahan maskiinta ah, ee qofka isbedelay waa adiga. Gabadhaas iyo geeyada madowna colaadda kala dhex dhigin. Dad saaxiibo ah, shaqo wadaag bay ahaayeen, sidaa laguma haysto. Midda kale, haddii waddankan aad sharciga kusoo gashay, xitaa haddii baasaboorka laga qaato, si nidaam iyo sharci baa jira, laisma kaa xirayo. Annaga marka ha naga waalin, hooyada iyo aabbaha u nax. Beentan aad sheegayso, hooyihii aabbaa ku dhaleene iyo walaalaa leedahay, dadka u nax. Markay caawa ama habeennimada xalayna kasoo gudubnay ee aragto hooyada adigoo isla markaana ilmeynayso, life ku jirto, waxaa samayso kaleeto, maxay dareemeysaa? Ma kula tahay hooyada inay seexatay xalay si wanaagsan u seexatay? Sababta waxa weeyaan dhiiggeedii ayaa qeylinayay. Wiil ayadoo ay dhasho dhiiggeeda dhacaankeeda ah baa isagoo ooniyo baraha bulsho dhex jiray oo wax sababa baran. Soo marka niyo adigaa qashin baratay, waxyaalaha aabar iska daa. Hadda dhowdahay, mustaqbal qurux badan baa leedahay, wiil yarna waa tahay. Intaas aniga ku dhahaya, intaasaan saaxib yaal muuqaalkan ku jeclaysanan leedahay, intaasaan kusoo goynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii ku kulmayna saaxib yaal, anigoo masraxya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.